Abtigiisna waa ahay, ilma adeerna waa nahay. Guddoomiye waa i gaaday, guddoomiye waa i gaaday, warqaddii waa haysataa, ani kuma gaadi doono. Meel dheer ayaan ka sheegaa, 6 saacan kaasoo doono doona hadduu Ilaah ka raali noqdo. Degmada Kaaraan inta aad joogo waxaa ii qabsoomay cayaarihii qiimaha badnaay oo 2024-ta ka dhac, sidaa hal ka daawateen, shaashadda ka daawateen. Degmada Kaaraan markaan imaanayay 40 sano ayuu ka maqnaayay koobka. Markaan dadkii aan la fadhiistay, shacabka iyo konsalka degmada Kaaraan markii aan la fadhiistay, waxaa noo soo baxday in aan markii aan tagno Injineer Yariisow inaan ka gud finaal iyo semifinal iyo gruubka aan ku harno. Intaas waan qaado weyne, waxaana ku guulaysanay annagoo dadaal dheer samaynayno inaan koobkii aan ku guulaysano. Waanu ku guulaysanay. Guushaasna waxay u soo hoyatay reer Kaaraan. Faarax Cadaani iyo maamulka iyo shacab iskaashana ayaan lagu gaaray. Aadaan ugu mahadcelinaa inta ka qayb qaadata, macallimiintii iyo shacabkii. Waxaa kaloo noo qabsoomay saldhigga Kaaraan. Waad ogtihiin waddadii hormareyday in 11 saac la xari jiray oo dadka ka imaanayo Shabeellada Dhexe oo safarada ku imaanayo iyo kuwa magaalada ka baxaayo inay ku dhibaataysnaayeen. Taliyaha qaybta guud ee booliis gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo saraakiisha nabad sugidii booliis degmada Kaaraan iyo shacabka ganacsatada codsiga noogu yimid, waxaan ku guulaysanay waddadaas inaan furno oo aan bulshada habeen iyo maalin ay marto. Waanu ku guulaysanay, waa guul u soo hoyata reer Kaaraan. Waxaa kaloo noo qabsoomay in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir qiimeyn loo sameeyey, ayna u sameeyeen wiilal dhallinyaro ah oo gobolka Banaadir degan. Aan ku guulaysanay degmadii ugu wanaagsaneed oo ugu bilicda iyo amniga iyo horumarkii isdhexgalka bulshada inaan ku guulaysanay. Ayadana guul usoo hoyto reer Kaaraan. Waan ugu mahad celinaa bulshada degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sanadka 2025 cayaarihii ayaa bilaabanayo. Macallinkii iyo isboortigii dhallinyarada cayaari laheyd way dhisan yihiin, hotel ayay noo degan yihiin, juhdi iyo qarash badan ayaa la gelshay. Guddoomiyaha cusubna waxaa ka codsaa, maadaama aan ugu tala galnay 4 sano inaan haysanno koobka, aan difaacanno. Intaas ayaa noo qorshaysneed. Faarax Cadaani guriga Xasanow Malaa ayaa ku dumay. Guddoomiyaha cusub waxaa ka codsanaa inuu 4-ta sane aan ku bilownay, 4-ta sane aan ku ballannay inaan koobka difaacanno, aan guushaas haysanno, inuu halkaas kasii dhammaystiri doono ee degmooyinka kale oo caawa halka jooga oo saaxiibo aan nahay, laakiin in aan ani guulaysto, inay ayaga guulaysteen aan saaxiib ka ahayn, inuu naga ilaaliyo insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo.